14-ka bisha koowaad 2022-da waxaa noo suurta gashay inaan soo gabagabayno tartan muddo dheer oo 5 bilood ah soo socday, ay ka qayb galayeen 32 naadi ee afarta xaafad ee magaalada Beledweyne ka dhisan. Tartanka maanta fiinaalkiisa waxaa isugu soo haray labada naadi ee Hiiraan Asal iyo Qofiyow, waxayna guusha ku raacday naadiga Qofiyow oo ku badiyey 4-2. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan naadiyadii ka soo qayb galay ee sida wanaagsan noola shaqeeyey. Waxaan leenahay halkiina ka sii joogteeya. Mar waliba guuldarradu ma ahan wax laga quusto, guuldarradu waa guusha barkeed. Waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo uu ugu horeeyo mas-uuliyiinta maantay aan fursadda u helnay inay tartanka noo soo gabagabeeyaan, oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jayte Cismaan, guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Abuukar Maadey, xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo wasiirada, dhallinyarada ee magaalada Beledweyne oo ayaga naftigoodu kaalin mugla ka qaatay. Waxaan rabaa inaan halkan ka xuso qofkii suurtogeliyey muddada 32da naadiya inaan qabanno darteed, maayarka magaalada Beledweyne, Maayar Nadar Tabaax Maalin, oo gacan mugla ka geysatay inuu qabsoomo tartankaani oo intaasoo muddo aan soo wadnay. Waxaan rabaa inaan si qaasa maanta, maadaama ay nala joogaan mas-uuliyiintii ugu sarraysay, haddii ay gobolka tahay iyo haddii ay heer federaal ay tahay, haddii ay tahay heer dowlad goboleed, maanta garoonka aad joogtaan waa Stadium Laqanyo. Waxaan kaloon rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dhanka amniga taliyaha saldhigga degmada Beledweyne oo asiga naftigiisu si mugla gacan nooga geystay. Waxaan rabaa inaan maanta fursaddan aan uga faa'iidaysto oona aan idhahdo mas-uuliyiinta, dhallinyaradiinni waa kuwaana barxadda ay ku dheelaysa waa ujeeddaan. Waxaan isleeyahay maamul goboleedka keliya aan lahayn garoog rooga waa maamul goboleedka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maamul goboleedyada kale waa samaysteen, intaasna isku tashiyay gaareen. Waxaan rabnaa inaan maantay, maadaama ay nala fadhiyaan xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo maamulkii gobolka iyo saraakiishii ciidamada iyo dhallinyaradii reer Hirshabeellaha ay maanta nala joogto, uu ka mid yahay guddoomiyaha ururka dhallinyarada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo asigana ah nin dhallinyaraha oo reer isboortisa, in aad garoonkiinni maanta waa aragtaan. Dhallinyaradu waxay u heelan tahay inay isdhexgal bulsho samayso. Annaga kama shaqayno siyaasad, annaga wax kale kama shaqayno, waxaan ka shaqaynaa isboortiska. Waxaan u baahannahay inaan la galab qabto, waxaan u baahannahay inaan la dhiirigeliyo, waxaan u baahannahay inaan garoon roog ah aan helno. Intaasna waxaan ku heli karnaa isku duubni iyo wada shaqayn naga wada dhex marto. Adinkaa mas-uuliyiintii dalkan, adinka uu xil idinka saaran yahay. Maanta fursaddan waxaan rabaa inaad uga faa'iidaan oo aad u sheegtaan dhallinyaradiinna waxay ku qancaan, oo ah in garoonkan sida ugu dhaqsiyaha badan roog loo soo saaro. Kan keliya ma ahan, macal dowlad goboleedka Hirshabelle oo dhan ma lahan wax rooga. Degmada Jowhar aan lahayn, Balcad aan lahayn, Buuliburta ma lahan, Beledweyne ma lahan. Waxaan rabnaa inaan la tartanno maamul goboleedyada kale. Waa ogtihiin aan u malaynaa tartankii hadda ugu dambeeyey oo 2020-ka magaalada Muqdisho ku soo haray, maamul goboleedka Hirshabelle wuxuu ku haray wareegga koowaad. Waxaan daliil u ah maamul goboleedyada kale waxay ku dheelaan roog. Markii garoonkaas laysla tagayne waa iska dareemi kartaan, garoon roogan qof ku dheelay iyo garoon bacaad qof ku dheelay banuun islama keeni karo. Fursaddan markaanoo ka faa'iidaysanayo waxaan leeyahay, haddii aan nahay shacab iyo haddii aan nahay maamul, aan u soo jeesano dhanka horumarinta ee dhallinyarada ee sboortiska.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.